Nimanka horta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Qolada kalena waxaa ka dhaawacmay hal qof baa ka dhaawacmay, inkastoo meelaha qaar la leeyahay hal qof baa ka dhintay, wuu dhintay baa la leeyahay qofkii. Qolada xagga kale hal qof baa ka dhaawacmay, qofkiina wuu dhintay baa la leeyahay, wuu dhaawac dhintay baa la leeyahay. Xaggan kale warar badan bay maqlaynaa, la leeyahay hal qof oo dhaawaca ayaa la qabtay oo isagoo dhaawaca la qabtay. Horta dagaalka saa ka dhacay intaas weeyaan, laakiin waxaa la dareemayaa in laysku soo garanaysa ku urursanayo. Waxaa la dareemayaa in guddidii nabadda Ceerigaabo beelii Warsangeli laftooda meesha horta nabaddan Ceerigaabo waxaad moodaa Dhulbahanta way ka maqan yihiin. Nimankii Dhulbahanta ee degnaan jiray Naaleeye Axmed Ceerigaabo ma joogaan. Waxaa meesha inoo jooga oo Warsangeli. Warsangelina waxba inagu soo kordhin maayaan, Warsangelina waxba inagu soo kordhin maayaan. Raggii meesha degnaan jiray ay wax ka guyi jireen ha la raadiyo. Anigoo saan aaminsanay, nimankii Naaleeye Axmed ha la raadiyo wax ka guyi jireen. Warsangeligan hadday joogaan iyo haddii kale waa asal mardoorshe weyn, waa asal mardoorshe, waxba kusoo kordhin maayaan meesha. Taas anigu waa ra'yigayga, ma garanaysa? Waayo dee meesha waxa dega Dhulbahantaa dega Ceerigaabo gudihiisa degay, guryi fooqi muxuu ahaa, fooqi Naaleeye Axmed ma degaan baad soo qoraysaa. Warbeentaa la iska daayiyo riyada. Qaadkana aa cuntaan garan maayo, qaadkana aa cunaysaan qaad nooc kalaa weyn. Ma degaan dee, ma degaan baad iska leedahay. Fooqa dheer yaa iskale marka? Mahabriirtaabaa iskale? Waay, meesha waa la wada degaa. Haddaa dhagaha fura, meesha waa la wada degaa, waa la kala nastay. Dagaalkana dagaal sii soconayo weeyaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in Somaliland lafteedu ay dagaalka soo qaaday, iyagoo oo raba arrintan Xasan Sheekh uu ku imanayo magaalada magaranaysaa Laascaanood, magaalada Laascaanood, maadaama Xasan Sheekh imanayo in Somaliland ay carqaladayso imaatinkaas, si Xasan Sheekh uu u baqdo, uu israahdo dee meeshiiba amni maaha, secure maaha, si uu uga noqdo odaygu ayaa dagaalkan loo soo qaaday. Arrintaasna way jirtaa. Waa markan dee xogo badan raadiyey, arrintaa lafteeda waa la sheegaya. Arrinta kale waxaa la sheegayaa birmada Xasan Sheekh waan soo dhaweynaa bay leeyihin. Okay, horta Xasan Sheekh hadduu meeshaa imaado, anigu waxaan odhan lahaa nimanka aynu faraha ka qaadno, nimankaa farahan ka qaadno. Mar dambe yaa nimankaas ha loo daayo maamul goboleedkooda iyo hawshooda ha loo daayo. War Xamsaa yimid. Horta waxaa yimid marka hore Fiqi baa yimid, Fiqi baa yimid. Dadka maxaa lagu sheekeeyey? Ciraa soo qabanaya Fiqi, Ciraa waxaa samaynaya, madaxweynuhu waxa weeye waa toosay, madaxweynuhu magaranaysaayee gacan bir ku soo qabanaya. Fiqi markuu yimid, car ha imaadaan lahaa, car ha imaado, isagaa iman kara. Fiqi baa yimid, wasiirkii magaranaysaay wuxuu ahaa arrimaha dibadda, iminka waxaa laga dhigaa filayaa wasiirka gaashaandhigii waxaa laga dhigay. Fiqi baa yimid. Shaashada garaaca wuu igu dhigdhigaya. Okay, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya dhammaan dadka saaran, dad badan waa saaranaya, soo qabanaya. Fiqi baa yimid. Haddana waxaynu nidhi Xamse ma iman karo. Xamsena waxa weeye isagoo oo la og yahay xilligu imanayo, saacadduu imanayo, wixii oo dhan la hayo ayuu qasab ku yimid, xataa hawadii iyo diyaaraddii iyo wixii oo dhan. Waayo dee Laascaanood maadaama ay Somaliland sheeganayso, de waxay ahayd in hawada magaranaysaay la maamulay. Waayo air aviationka, hawada diyaaraddu dul marayso iyo route-kay dul marayso, Somaliland in dee laga maamulo ayay ahayd, lama maamulin. Xamsana sidii loo lahaa ma iman karo, misaa ku dhaca, wallaahi bilaahi waa marxuum ayuu yimi. Kaa iminka ugu dambeeyana waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, Xasan Sheekh. Puntland horta runtan marka laga hadlayo, Puntland dee inay ka run tahay iyo inay ka been tahay garanaynay. Way dadaalayaanoo taagga waxay leeyihiin annagu Xasan Sheekh dhimashan ka xignaa inuu imaado deegaankaas. Madaxweynaha Deni saasuu leeyahay, laakiin dee haddana arrintaasi mar hadduu imanayaba waxaan anugu arkaynaa in dee Puntland ay dee ogoshay markaa. Waa iyagu waxay noo sheegayaan inaanay ogolayn inuu Xasan Sheekh meesha imaado, ma ogolin bay leeyihin. Arrintaas waa inay ka muuqataa oo iyaguna dhinacooda dee Hawlaha ka qabtaan dee, hawlaha jira moogta, hawlaha la qabanayaa jira, dhinacooda hawsha ha ka qabtaan, innagoona dhinaceenna hawshay ka geli lahayn. Dowladda Puntland ilaa hadda wax weerara may samayn. Deegaanadaas ay dee xukunto tallaabo may qaadan, may qaadin weli hadda wax tallaabo may qaadin. Marka for that reason waxaa muuqata in arrintan aanay ka run ahayn. Way noo caddayn doonaa arrintaas, arrintaas way caddaynaya. Marka Xasan Sheekh mar haddiiba la soo dhaweynay waad soo qabanaysaa xitaa. Marka dagaalkan soo noqonaya, horta dagaalkaas anigu kuma faraxsani in dad Soomaaliyeed islaayaan oo meesha dhiig ka ma ku faraxsani. Dagaalkaas waxaan ku baaqaya in la joojiyo. Dadka dhaawacaana, labada qof ee dhaawacaana dhakhtar la geeyo fiican oo aan dee xukuumadda horta maanta joogta dadka dhaawaca meel ma geyso. Kuwii buurta Gacanlibaax ku dhaawacmay ayaa halkaas daloosha oo ilaa hadda baraha bulshada magaranaysaayee maalin walba looga dadka Soomaaliyeed uga tugaya loo dowraya. Xukuumaddan dadka danka ma laha, lacag urursi iyo dhaqaalo la urursada iyo gaabuusha shandada iyo qaad iyo hebel waxaasay ku jirtaa. Wallahi shacabka danka ma laha iyo askarta iyo ciidanka toona. Intaasoo askari ayaa dalkii jooga oo baaralays qaar noqdeen, qaar magaranaysaay xabadda wadnaha kaga taallo, dhabarka kaga taallo. Cid meel la geeyey ma jirto, cid meel la geeyey ma jirto. Marka waxa weeye dadkaa dhaawacmay saakana horta waa u ducaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba kooxood oo islaamay hadday islaayaan, dhexdooda islaax dhiga. War shaashadda garaaca, suldaanka shaashadda loo garaaca. Awdalna waan ka hadli doonaa, Awdal iyo Saylac, Awdal State baa soo socotaa leeyahay. Okay, way goosanayaan iyaguna Awdal. Okay, waan ka hadli doonaa. Marka dagaalkaas saa ka dhacay, waxa ay leeyihiin dadkii goobjoogayaashii xaggaasu weerarku ka yimid, qoladaasana soo weerartay leeyihiin oo dagaalka iyagaa weerarka soo qaaday. Haddana iyagu hadday weerarka soo qaadeen, sidee dad loo waayo? Waxay yidhaahdeen dadkan ay dhaawaceenna waxay ahaayeen dad adhi la jooga oo dadkan reer miyiga ah weeyaan. Mar walba dagaal dhacna waxaa ku dhinta meesha reer miyiga iyo dadka masaakiintaaba ku dhinta mar walba dagaal dhacba. Hal askari baa ku jira sidaa la sheegayo, hal askari oo saxa ku jira dhaawaca. Qofka kalena waxaa la sheegayaa dadka xoolo dhaqatada ee deegaanka inuu ka mid yahay. Waa sida dee sheegaya, waa iyagii allahoo daweyn hadday dad u sheegeen haddaanay dee magaranaysaa arrimihii kale. Waxaa kaloo warar kale sheegayaan in Somaliland ay dagaalkan iyagu qaateen. Sababtay dagaalkan u qaadayaan waxa weeye Xasan Sheekh inaanu iman deegaanka oo meesha hadday wax ka dhacaan beesha caalamka waxaa loo sheegayaa, la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faragelin Somaliland ku haysa oo dhulkuna u imanaya. Waxay sheegayaan ilaa hadda waraaqa la qoray, meelo badan baa waraaqa loo qoray. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh baa fowdo ka wada, dagaal ooga weeyaan. Safaaradda Ingiriiska waa laga dacweeyey Xasan Sheekh. Safaarado badan, IGAD baa waraaqa loo qoray, isaa warka ku hayo, African Union baa waraaqa loo qoray, waxaasoo dhan waraaqa loo qoray. Waxaana la leeyahay Xasan Sheekh baa wada dagaalka. Marka Xasan Sheekh isaga laftiisu kolley lacagihii la siin jiray iyo lacagtii magaranaysaay development lagu siin jiray, magaranaysaay Central Banka Soomaaliya la soo mari jiray, wixii o dhan waa la goynaya, wixii o dhan waa laga goosanaya hadduu desan kusii socdo. Marka Xasan Sheekhow, waxa kuu wanaagsan inaad iska joogto. Dadka reer Laascaanood waa dad gobo weeyaan, waa dadkaygi weeyaan, laakiin dagaalkaa saaka bilowday ee socda adigaa mas-uulka ah, adigaa mas-uulka ah, mas-uuliyadda dagaalkaasna adigaa qaadaya. Waayo Somalilandna ma ogola, wuu iska joogayaa ba la soo qoraya. Okay, mee fariintan la gaarsiiy Xasan Sheekh? Eg, Puntland ma ogola, Puntland ma ogola inaad timaado, Somalilandna ma ogola, Somaliland ma ogola, Puntlandna ma ogola. Marka dee bal halkeed markaa soo maraysa, halkeed soo maraysa? Caqli baa loo baahan yahay. Waan iska imanayaa, waan iska imanayaa. Adeerow, Xamse haddii la daayey, Xamse nin ogaadeenuu ahaa, Qoladan Somaliland waxay isirahdeen, waniyow ninkaa ra'iisul wasaaraha haddii aa wax yeeshaan, qoladan Ogaadeen baa isku xumaan doontaan, oo macnaha isku deegaan aan nahay oo iyaguna dadkooda aan badbaadino. Xataa kii berigii dhowta la xidha waa tii la sii daayay. Marka waxa weeye, Xasan Sheekhow, adigu haddaad isku soo qaadda meeshaas, Xamse adigu ma tihid, Xamse ma tihid adigu, cid ku badbaadinaysaa ma jirto. Puntlandna kuma rabto oo Dani waa ogtihiin waxaa isku haysataan. Somalilandna waad arkaysaa oo dee waxa weeye meel walba waraaq bay u qoreen. Marka madaxweynuhu ha iska joogo, madaxweynuhu ha iska joogo. Waa anigu waa saan soo jeedin lahaa. Qoladan Laascaanood waxaan leeyahay, boodharkan iyo waxaan inaga fura, boodhkan iyo waxaan aad meesha kusoo dhejiseen iska fura, waayo dagaal idinku waxa weeye khasaarun buu keenayaa. Dagaal horaa gasheen, dagaal dambe ha diyaarsanina. Idinku idinkaa dadka ballansanaya, dagaal baa ballansanaysa. Dagaalkan joojiya, sawirkan iska fujiya. Sawirkan Xasan, qofka sawirka Xasan soo qaata micnaheedu wuxuu la mid yahay qof, anugu haddaan arko qof sawirka Xasan iminka waqtiga sita, waxaan u aqoonsanayaa qofkaas inuu yahay qof dagaal diyaar u ah, qof dagaal diyaar u ah weeye. Ma garata? Haddaad Xasan Sheekh sawirkiisa seeto, dagaal baad diyaar u tahay in meeshaa lasoo weeraro. Markaa ilma adeerayaal, Xasan Sheekhow, dadka ha isku gubin, madaxweynaad tahay Soomaaliyeed, ummadda ha isku dirin. Deegaankaagiibaa kala badh Al-Shabaab haysataa. Dalka horta xoree, dalka Soomaaliya xoree horta isaga. Laascaanood baan imanaya, wax it cannot be possible, it's incredible, macquul maaha, macquul maaha. Khiyaalka iyo wax dee macquula maaha. Haddaad timaadana dhibaato maa ka dhacaysa. Haddaad sidaa doonto kusoo gasho aad timaadana dhibaata dhacaysa. Marka dagaalkaas saaka dhinacooda qolada magaranaysaay huwantaasaan warka ku hayo way soo abaabulayaan, abaabul bay ku jiraan. Waxaa kaloo lai sheegayaa iminka oo wararka igu soo gaarayaan in Firdhiyana uu ciidan soo diray isaga laftiisu, maamulkii cusbaaye Waqooyi Bari ee Firdhiya madaxweynaha ka ahaa, in ciidamo ay soo direen oo ay soo abaabulayaan oo ay weerar yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Ceeri Gaabo jooga, rag badan baa Ceeri Gaabo jooga, waar meesha ka soo yaacayaan laysku qabane, in lagu qabtaa ka baqanaya. Dadka Ceeri Gaabo jooga, adeer, ka soo qaxa meesha, ka soo qaxa, in laysku qabtaa ka baqanaya. Waayo marka saan leeyahay, dee dagaalku marna waa laga adkaan karaa, marna waa adkaan kartaa. Meeshu mar hadduu dagaal jiro waa laga yaabaaba in laga adkaadaba, inaad adkaatana waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynahaas Somaliland Ciro un warba ka hayn dagaalkan oo iska hurda, nimankaa dagaalamaya saad iyo hub iyo shidaalba u gey. Haddii kale dadka meesha jooga ee martida ah ee go'yaasha cadcad sita ee la leeyahay nabadday ka shaqaynayaan, meesha ha ku halaagi, ha ku halaagi. Ee dadkaas wuxuu tar oo ciidankii qaranka shidaalkii iyo hubkii wixii aad u geyn karta u geyn, si ay dadkaa loo difaaco, si martida meesha u joogta ee loo difaaco, waa inaad arrintaa geysaa. Haddii kale anu markaan leeyahay soo qaxa, meesha ciidan waa joogan, dadna waa joogan, laakiin way dhici kartaa. Macnaha dagaal haddii la qaado, dee adba ama adaa guulaysan ama waa laga guulaysan doona. Maxaad ula yaabanta marka haddii aan ku meesha ka soo yaaca? Rag badanna waa joogaan waay oo reer Hargeysii. Marka waxa weeye niyow, waxa weeye ciidankii qaranka Somaliland ayaa mar dhowta gaadhaa la yidhi, saan warka ku helayno mar dhowtay gaadheen Ceer Gaabo. Waan arkayay qaar TikTok iska soo duubaya oo dhallinyaradii ciidanka ahaa kuwaasoo, laakiin horey usii joogeen. Laakiin guutooyin ay ka mid yihiin guutada Dhufsade iyo guutadii kale ee berigii Buqdharkayn ka dagaalami jirtay, labadaa guuto ayaa soo gaadhay meesha dagaalku saaka ka dhacay, magaranaysaa, Cirshiide iyo u dhow, magaranaysaa, Shidal. Dhulkaas oo dhulka, magaranaysaa, dahabka iyo dheemanta iyo waxyaabo badan baa ku jira. Dahab baa ku jira, dheeman baa ku jira, dhagaxaanta macdantaa baa ku jira, wax badan oo fiican baa ku jira. Marka dagaalkani waa dagaal khayraad laysku haysto, khayraad buu ku jiraa dagaalku ku jiraa. Waxaa kaloo dagaalkan uu salka ku hayaa Xasan Sheekh imaanshihiisa.
Oo soo qaban doona Xasan Sheekh imaanshihiisana dabada.